Muxuu ka dhigan yahay dib u muddaynta doorashada xildhibaanada ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dib loo go'aamiyey in lagu daro 20 beri oo ku beegan bisha saddexaad 15-keeda ee sanadkan? Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Boosaaso ayaanu
Waa Carfaad Axmed Aadan, waa mahadsantihiin bahda Daljir. Insha Allahu tacaala rajo wanaagsan ayaa ka qabnaa inay ku dhammaato, iyadoo ay 25-ka loo asteeyey. 75% hadda way soo dhammaatay. Waxa kaliyo hadda taagan waxa weeye degmada la yidhaahdo Garbahaarey iyo wax yar. Insha Allahu tacaala degmo doorashada labaad haddii si fiican loo bilaabo oo ay sidaa ku socoto, waa qabaa inay ku dhammaan karto oo magaranaysa la dardargeliyo oo laisla fahmo. Wax caqabad oo haddeer weyn ma jiraanin, laakiin waxaan ku rajo weynaa in ra'iisul wasaaraha iyo inta sistamka gacanta ku haysa ay soo dedejiyaan Garbahaarey. Waa caqabadda ugu weyn hadda anigu aan dareensanahay meesha ay tahay. Haddii barnaamijkaas uu dhammaado, waa lagu qaban karaa, wax weyn maa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga fikir ahaan waxaa qabaa in mataqaanaa 20-ka beri lagu soo dhammayn karo, sababtoo ah waxa haray waa wax yar, shaqadan waxa waa shaqo yar. Haddaan yani mataqaanaa cagajiidka iyo waxa waaye mataqaanaa qof jeclaysiga iyo waxa waaye xulashada iyo waxaas mataqaanaa lasii wadin, runtii waxa waddanku u baahan yahay in mataqaanaa doorasho la dedejiyo. Waddanka waxa uu isku caburan yahay. Anigu runaantii waxaa aaminsanahay 20-ka beri haddii ay mataqaanaa madaxa maamul goboleedyada mataqaanaa ay waddanka waxa waaye mataqaanaa ay ka soo bixin karaanin yani mataqaanaa dhibaatada iyo mataqaanaa waxa waaye cagajiidkan, waa aaminsanahay in 20-ka beri mataqaanaa yani lagu qaban karo doorashada, laguna soo dhammayn karo, si mataqaanaa loo doorto gudoonkii baarlamaanka iyo waxa waaye madaxweynihii mataqaanaa, si waddanka looga bixi mataqaanaa marxaladda adag uu ku jiro.
Si ra'yigaan qabo, tabashooyin badan baa jira oo isteedyo qabaaniin, kuraas badanna ma harsana. Waxaan rajeynayaa in lagu qaban karo si degdeg ah kuraasta hartay iyo in la xaleeyo kuraasta taala Garbahaarey maamul goboleedka Jubbaland, Puntlandna deegaan doorashada labaad ee Booso ee degdega lagu qabto. Waxaan rajeynayaa in lagu qaban karo haddii cadaadis la saaro madaxda maamul goboleedyada ee ugu weyn yihiin labada madaxweyne, madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Marka ra'yigaas waan qabaa in lagu qaban karo, cadaadis intii ka badanna la saaro, si degdega lagu qabto, kabacdina jadwalka iska jawaalka la galo doorashada madaxweynaha. Ra'yigaygu waxaan qabaa in lagu qaban karo.
Haddee waxaa suuragal ah, Puntland keliya maaha meeshay ka qabsoomi weye, waa Soomaaliya oo dhan weeye. Wax badan baa qabsoomay, intii ugu badneed way qabsoomeen. Macnihii duruufo jira awgeed ayay inta kale ayay u qabsoomi waayeen. Sidaa daraaddeed haddana qaabka ra'iisul wasaaruhu u ballamiyey inuu macnaha doorashadu dib loo dhigo oo waqtigeeda ay ku qabsoomeen haddana lagu daro, waa wax aad u wanaagsan weeye. Ummadda Soomaalida dhanna way ka siman tahay, Puntland keliya ma aha. Duruufo jira awgeed mooye wayna qabsoomaysaa, inay ku qabsoomaysaa aaminsana. Weliba si fiican loo taxadarayo, weliba macnaha doorasho laga taxadaray oo tii hore dhaanto oo doorasho fiican ayaa dhacaysa si aanu qabo, waa sidaa, ma garata.
Waan ku dhowahay idaacadda Daljir. Ma aaminsani in 20 beri wax soo socotay dhowr sannadood lalahaa, hadda hal sanay qaadatay in doorashaa la qabanayaa, hadba meel baa lagu shirayaa. Ma aaminsani inay ku dhammaan doonto 20 beri. Baad sheegaysaa in 20 bilood oo kale inaanay ku dhammaan doonto, ma aaminsani, waayo cagajiidku waa iska badan yahay. Hadba meel la gargaraacana lama waayo, mar Gedo la gargaraaco, mar Boosaaso la gargaraaco, mar la yidhaahdo Muqdisho, mar gobollada waqooyi la gargaraaco, meel la gargaraaco la waayi maayo. 20-kaa beriya kadibna waxaa la odhanayaa dib baa loo dhigaya, waayo qolaa qaylisay. Marka waxay noqonaysaa doorashadan Soomaaliya maantana far baa maydh lehe hay fadhiyo geelu bay noqonaysaa, insha Allah baan rajaynayaa. Waayo niihow dee dhibta taallaa waxay tahay wax in badan sanad lasoo jiitamaya in la dhaho hadba 20 beri baa lagu qabanayaa. Waxaan u malaynayaa labadii sane Farmaajo ku darsado inay dhici doonto iyo in kasii badanba, waayo waxaan waa hadba qolaa lasoo gargaraacaya, hadba qolaa meel aadaysa, hadba meel bay ka baxday bay noqonaysaa. Waxaad arkaysaa madaxweyne meel tegaya, waxaad arkaysaa fikir kaloo la imanaya, waxaad arkaysaa kuwo kalaa imanaya, waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay beesha caalamka, hadba qola soo garaacaysa. Markaas waxaan u malaynayaa inaanay 2 sano 3 sano dambe hadba 20 20 casho lagu darsanayo, 20 20 cashona in hadba doorashada dib loogu darsanayo, insha Allah baan u malaynayaa. Waayo dee waxaan wax intaa ku dhammaanaya maaha. Waad arkaysay hadba sanad baa dib loo digayay, mar bilaa dib loo dhigayay, marba waxbaa la waday, mar Afisyooni lagu shirayay. Waxaan u malaynayaa marka dambe si loo shirshirayo inay noqon doonto caawana far baa maydh lehe hay fadhiyo geelu. Marka 20 20 casho baan insha Allahu iska wadanayna inana kolley dee insha Allah waa eegaynaa balse.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.